Somaliland wixii la oran jiray waa lagu kala yaacay, wixii jabhaday noqdeen. Cira ilaa hadda jabhadiisa ku guuleysan waayo, kursigii waa la saaray. Dadka waxa dagaalamaya ma SGBT ba ma BBC ba, lama garanayo. Maadaama Cira ilaa hadda uusan xitaa ciidankiisi xarayn waayey oo awood inta la yimaado oran waayey amarka anaa iga qaadanaysaan, nin walaba qoriga halkaa ku tiiri, 3 biloodna uu meeshii joogo, mas-uuliyaddii loo xil saarayna ka soo bixi waayo, uu nin inta microphone iska qaata leeyahay sida Buur Madow oo kale, anaa wadankan xukuma, soo Cira kuma waajibtay inuu iscasilo?
Ha, eeg, anaa walaaltaa kaa jahalsanay walaal, sababta anaa kuu dhigdhigaya.
Ilaa anigu haddana ciidankayga, gurigayga, ilmahayga mas-uul ka noqon waayo, waa in lay furee.
Ha, may dhegeyso walaal. Ma fududa in jabhad la qarameeya. Adigu waad garan kartaa reer halkaa taagan oo 24-ka saacadood weerare imanayaan in si dhib yar looga urursado hub iyo ciidan. Waxay qaadanaysaa waqti, waxayna qaadanaysaa in la dharandhiriyo oo wadooyin badan loo soo maro, waayo meesha hadda xuduudkaasoo dhan wuxuu saameyn buu leeyahay dagaal oo aan cidde difaaci karta. Ciro maanta wuxuu mas-uul ka yahay ciidamada oog jooga. Ciidamada oog joogaana awood hadday maanta ku galaan gobolka Sool, awood madaxtooyada kasoo baxda wey. Laakiin ciidamada beelaha Habar Jeclo awood waxay ugu jirtaa beelaha, beelahana xitaa maahe.
Okay, Cira muxuu shaacin waayo u oran waayo anigu ciidamada mas-uul kama ihi?
May wala, wada hadal baa socda, ha degdeginina. Adduunyada baarliin
Hadduu Cira yidhahdo ciidamada anagu mas-uul kama nihin, annagu Ciro intuu xukumo iyo SSC iyo Ciro wuxuu xukumo cid u dhaxayn mayso, jabhadda annaga soo afjarayna. Hadduu isagu dhaho anigu jabhadda mas-uul kama lihi oo heshiiskayga way ka baxeen, shaqana kuma lihin, dee annagu waajibkayga waa qabsanayna. Jabhad annaga iyo Somaliland u dhaxaysa ma ogolin, because meelay ku noolaanaysa ma jirto.
Ha, dhegeyso walaal, haddaba jabhadahan waqti bay rabaan. Somaliland taariikhdii hore jabhadaha markii laga dhigay waqti bay qaadatay. Sida maanta oday dhaqameed loo hoos marayo, loo dhirandhirinayo, maal baa galay, rag baa ku dhintay, rag baa lagu difaacaa, xuduud baa lagu difaacaa, degmooyin baa lagu difaacaa, tuulooyin baa lagu
Waa mahadsanta Kaabe, waa kuu soo celinayaa.
Waayo walaalo, mahadsanid.
Siida Garyaqaano, Garyaqaan bacbaar aamusna.
Waa sida hormari walaal, waa wax u yar dad wasjiso.
Aniga yar qaato, yar qaato, aniga u lahaa.
Cabdinaasir baan siinaya, sug Cabdi Cabboos, Cabdinaasir baan siinaya.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin bahaweynta halkan ku doodaysa.
Soo dhawow.
Waan dhowahay. Horta marka horeysa waxaa meesha taalla qodobka yaan laga boodin. Ciidamadan SSB la yidhaahdo yaa xukuma? Muusa xukuma, Cabdiraxmaan Ciraa xukuma mise Buur Madow baa xukuma?
Ma naqaano.
Ilaa Burco yaa xukuma? Ma dowladda Cabdiraxmaan Ciraa xukunta mise Buur Madow iyo beelaa xukuma? Waxaa xukuma Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu xukuma iyo wax ka amar qaataa shiikh kama sokeeya, gacanna uguma jiraan, waxna kama gooyo, waxna lagama dhegaysto. Xogtiisa iyo taladiisuna waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, madaxtooyada waraaq uu ka soo baxay oo suuqa soo gasho oo dhaqan gashaa ma jirto. Islaantiisu warqadda uu isagu qoro siday waraaqda uga soo daba saaraysa xaqiiqa. Marka u horeysa, Cabdiraxmaan Ciro reer Sheekh Isxaaq majoritigiisu dadkii dhintay markay faataxada u marayaan way ku daraan. Dad fara badan oo reer Sheekh Isxaaqa Cabdiraxmaan Ciro agti uma noola. Nin u nool oo ay ku xisaabtamaan oo ay madaxweyne u yaqaaniin maaha. Ha naga daydayina inaannu maalintaas soontaa siyaabo kale aanu wax u falanqayno. Waxa weeye, marka u horeysa, Somaliland waxaa la yidhaahdaa maanta ma jirto, waa beelo, beeliba iyada isxukunta. Habar Jeclo iyadaa isxukunta, iyadoo laba guruubay isxukuntaa, Biciida gaar bay isu xukuntaa, kuwa kalena gaar bay isu xukumaan. Garxajis hadday aaminsan yihiin dalka inay maamulaan oo madaxweyne ka yihiin, waa beentaasi. Malahooda been buu usoo saaray. Gacan uguma jirto Burco, gacan uguma jirto Ceerigaabana, gacan uguma jirto ay ka dhasheen oo ay ka soo jeedeen oo magaalada Garxajis. Waxaana markhaatigaa la furaya oo caddaynaya labadaa ciidan marka uu xareeyo buu inuu xukumo iyo inaanu xukumin, inuu madaxweyne Somaliland yahay iyo inaanu ahayn ay soo baxaysaa. Waxa weeye markaa idinku waxa weeye arrintiinu waxay ahayd, Garxajisow, mar madaxweyne mari dhaha.
Laydin yidhi arrimaha Burco iyo SSB-yada iyo waxaana rag baa xukumo oo samaystayoo xoolo iyo xooko galeene, faraha kala baxa. Hadalkayga waxaan kaga tegayaa.
Okay, Sultan, marka yaa la rabaa in lala heshiiyo marka oo nabadda
Waxaa lala rabaa maalinkaa maanta ah wax nabad lagala heshiin karo oo nabad lagala heshiin karo oo isku duuban oo taladoodu meel taalla Dhulbahantaa jira. Reer Sheekh Isxaaq
Okay, Dhulbahanta yay rabaan inay la hadlaan marka?
Reer Sheekh Isxaaq qof tala
Ilaa maalin walba dad baa dhimanaya, caqligaa loo baahan yahay.
Sug, sug. Reer Sheekh Isxaaq qof tala gacan ugu jirtaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cirro gacan uguma jirto, koox buu haystaa. Buurmadow koox buu haystaa, Caddaguda koox buu haystaa. Waxa weeye
Muuse koox buu haystaa, inanka koox buu haystaa.
Xamar Hargeysa waxay noqotay 91-dii iyo Xamar Qanyare, Muuse Suudi, maxaan ku rahdaa, Bashiir Raaga Shiidaad bay noqotay. Hargeysa haddaad ku ogeydeen inay meel dhinac timaheed u wada xirmaan, uma wada xirmaan. Waxaa la quruun adeerow, quruun dhanoo wada darawala iyo quruun dhanoo wada madaxweynaha iyo quruun dhanoo wada nin waliba in xukumo. Cid maalinkaa maanta afka reer Sheekh Isxaaq cid ku hadli kartaa iyo afka Somaliland wax la yihahdaa ma jirto. Ninna ha ku daali. Indhaha iyagaanu qabnaa, waxbaanu aragnaa, waa idinka shishaynaa, waa idinka sokaynaa, xaalkiinaan ognaa. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa oo kusoo gebagabaynayaa talada Somaliland waxa la yidhaahdo muudhga gala. Muuse Biixi kamay dambeyn, Muuse Biixi kamay dambeyn iyo ilaa haddana majority Hargeysa isagaa xukumaba.
Muuse Biixi dambiilu ah, xaqna uma lahayn inuu sii joogo meesha. Weliba in maxkamadda soo saara bay ahayd isagii kooxdiisu. Dad badan bay dhibaato.
Dambiilaha ahaado wax kasta.
Waxaa leeyahay nin dambiilaha aysan dambeynin.
Dambiilaha ahaado.
Aynaabtiisa u daaya ninka
Dambiile Eeg, ii kaadi, dambiilo wuu ahaa, dambiilo wuu ahaa, laakiin xukunkeedii cid kama dambeyn, isaga kama dambeyn.
Haa, maamulkii uu gacanta ku hayay.
Dambiilo wuu ahaa. Maamulkii gacanta ku hayay isaga kama dambeyn. Dambiilo ahaa.
Dee isagaa ku ciyaaray meesha, soo markuu sii tegay buu jabhaduu sameeyey, dee isagaa meesha ku ciyaaray.
Hadalkayga waxaan kaga tegayaa ii kaadi Barisi, waxa weeye Somaliland dadkii la odhan jiray reer baa la odhan jiray marka horeba reer Sheekh Isxaaq.
Shaashada ii garaaca, shaashada 10,000 ii gaarsiiya, leefkana ii qarxiya. Ku soco, ugaas.
Somaliland waxaa la odhan jiray reer Sheekh Isxaaq buu ahaa. Isna xaalkiisu imika sidaa weeye, nabadina ma jirto. Nabad nin baa yidhi ilaahay nabadda reer
Hadda haddii calala iyagu isku dhacaan, Suldaan, dee aday kugu soo qaxayaan, hartiga waqooyin bay kusoo qaxayaan. Ma nabadooda iyo inay isfahmaan wadani uguma jirto.
De annagaaba nabad hayne, maxaa annagaaba nabad hayne, maxaanu iyaga nabad siinaa?
Waa gartay.
Annagu eeg, fiiri, annagana nabad baanu nahay, iyagana waanu iskala eegaynaa.
Eeg, waagii 91-kii markay islaayeen, hadda Laascaanood waxaa ku yaalla xabaalaha Garxajiska, 90 nin baa maalin meel lagu aasay oo Garaad Cabdiqani waa xasuustaa, kafan ooyaal calaad buu yidhaha loo soo iibiyo.
Annana
Buuhoodle waa ogey, xabaalaha Garxajis baa ku yaalla Laascaanoodda. Marka xagga kantaroolka u dhaqaada, xabaala Garxajis baa ku yaalla. Waa ogeed markay islaayeen dhibkii naga soo gaadhay inaa annagii xataa aasno dhaawacyo Garowe Laascaanood la geeyo, Buuhoodle la geeyo. Hadda iyagii aniga isku dhacsannahay, hadda iyagu is sii laayaan oo iyagoo wada haddana nagu soo qaxaan, ka war ma xal baa taas? Soo inay heshiiyaan oo anaga heshiiyaan, nabad lagu noolaado maa?
Baariisay laygu soo fududaan maayo, laygu soo fududaan maayo, laygu soo qixi maaye. Waxa weeye waxaan hadalkayga kaga tegayaa, maxaan ku dhahdaay, waan hadalkayga kusoo ururinayaa, niman yahow, reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdaa Somaliland idinkaa laydin odhan jiray, idinkiina imika isma haysaan. Anigana maamul Khaatumo la yidhahda baanahay, cirkayga iyo dhulkayga iyo degaankaygaba waan xukumaa, waana haystaa, wax gorgortanana ka geli maayo. Idinku nolol samaysta, isku daya inaad noolaataan.
Waa
Nabadgelyana waad iga helaysaa.
In yar ma qaataa? In yar ma qaata UK?
Sii daaha aduguna markaa waxaan siinayaa libaax baan siinayaa wiilka kale.
UK UK hadda waad arkaysay, Ciro waad dhegeysan kartaa. Shalay waxaan kuu sheega waa xaqiiqa. Shalay wuxuu yidhi wixii meesha ka dagaalamay ma ogeyn doraad.
Wuu yidhi haa.
Saraakiil sarsare oo guutooyin xukumo oog fadhida iyo meesha Qoorlugud baa qaarna dhinteen, qaarna dhaawac yihiin, oo la yaqaano hebel iyo hebel loo yaqaano, waxba iskaga keena qarsoon. Waa ciidankiisii wuxuu ku mushaharka siin jiray. 200 oo askari in ka badan baa Sanaa ka baxday shalay oo u baxday ilaa shalay ilaa maanta oo u baxday Hargeysa.
Xaggee aadan?
Midaan kuu sheeg, Way noqdeen dee, Habar Awal waa baxeen.
Waan yar.
Midbaan xaqiiqa aan kuu hayaa anugu, wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Marka dhibaatada taagan waxaa weeye siyaasadda Habar Awal haddaynan kala heshin Harti haddayn nahay gobollada waqooyi demi maayaan, waayo dad buu haystaa Habar Awal, dad bay haysataa ay dabka ku shubto. Iyagoo hadda kursiga mise Muusa ku fadhiya mise Ciro habeendood wuu macsuumay, wuxuu sidee wax u waday ku bal madax intuu yeedhay, sidee xaggee wax ka wadaa, sidee u dhaqaajiyaa gaadhiga dhaqaaqilaa yahay, sidee baan u dhaqaajiyaa, iskaga dhex rafuu ku yimi, iskaga tegi. Marka waxay ku tusaysaa dalkan yaa hadda madaxweyne ka ah nimankan maamuladan statekan la yidhaahdo Somaliland ee Hargeysa, Burco yaa madaxweyne ka ah? Cid kale madaxweyne ka ah ma jirto. Weli hadda gacanta waxaa ku haysta Habar Awal, waa bilxaqiiqa, hadday quluub tahay, hadday shacab tahay iyo hadday askar tahay. Odaygu waa magacyaal meel iska yaala. Colaadaasina ilaa inu heshiis la gallo Habar Awal demi mayso. Laba qolaa Isaaq lagala hadlaa magaalo waxaa mujo dee aynu adduunka ilaa iyo xilligii dowladihii siyaasaddeeda ka wada hadlayn ama isku qabayn ama ka heshiiyeyna waa Habar Awal. Reer qoladan Xabuushana waa nimankii heer Daahira. Shinac Duulaan haddii madaxa laga dilo miyuu socdaa?
May.
Labadii midna maanta tala gacan uguma jirto. Wix way yaaceen. G36, GSS, GFF waa yaacay. 2 sano laguma dhamaysanayo. Adna waa ogtahay, cid kastana way ogtahay, 2 sano ma dhamaysan karo. Waxaaba dhici karta kii hore waxaa lagu iska tegey inuu waa la eryaday, kan inuu iska tagaba markuu waxba qaban kari waayo. Waad aragtay, Ilaahay baan kugu dhaarshay.